إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب مناقب الصحابة، باب تزويج النبي صلى الله عليه وسلم خديجة وفضلها رضي الله عنها. Guurkii nabigu Khadiijo guuriyey, guursaday, iyo fadligeeda radia allahu tacaala canha ayuu u baab yahay. Hishaam oo darsigii hore uu noogu soo hormaray man hiya Khadiija, Khadiija yay tahay, qofkee tahay, fadaa'isheedii wixii ku soo arooray. Hishaam ibni Curwa can abiihi qaala samictu Cabdallah ibna Jacfarin qaala samictu Caliyan radia allahu canhu yaquul ila aakhiri alxadiid. Hishaam ibni Curwata bna Zubayr can abiihi Curwata bna Zubayr qaala samictu Cabdallah bna Jacfarin, ay ibna Abi Taalib, Cabdullahi bni Jacfar ibni Abi Taalib, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Jacfar samictu Caliyan, ay camii Caliyan, Caliy bna Abi Taalib iyo Jacfar ibni Abi Taalib walaalay ahaayeen. Marka Cabdullaahi bni Jacfar adeerkii Caliy bni Abi Taalib uu xadiidka ka warinaya. Caliyi baan maqlay radia allahu canhu oo yaquulu odhanayo samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkiiyo odhanayo khayru nisaa'iha Maryamu wa khayru nisaa'iha Khadiijatu, ay khayru nisaa'iha, ay khayru nisaa'i alardi fi zamani Maryam, Maryamu yani Maryam ibnati Cimraan umu nabiy llaahi Ciisa. Waxaa kaloo la yidhi khayru nisaa'iha, ay khayru nisaa'i addunya cala alidlaaq Maryam, Maryam binti Cimraan. Wa khayru nisaa'iha ay nisaa'u hadihi alumma, ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalama, Khadiija, waa Khadiija wey. Wa Maryamana cala alidlaaq wey, Maryam binti Cimraan cala alidlaaq, laakiin Khadiija waxaa lagu qayday ummatu Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan fadligeedu waa waadix wey, waadix. Hishaamun can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata bna Zubayr can khaalatihi Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha maa girtu, ma masayrin, cala imra'atin lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, haweeney haweenkii nabiga ka mida uma masayrin, maa kirtu calaa Khadiija, inta aan Khadiijo ka masayray. Yacnii masayrkay Khadiijo ka masayrtay Cid ay ka masayrto haweenka nabiga ah ma jirto. Halakat qabla an yatasawajanii, inta aanu nabiguba i guursan ayayna geeriyootay. Yacni intaan la guursan Caaisha baa Khadiija geeriyootay. Bal waxay ahayd tifla, yacni cumrigeedu 5 sanawaad meelahaas buu ahaa markay Khadiija geeriyootay. Sababtay marka uga masayrtay maxay tahay? Limaa kuntu, wixii aan ahaa, asmacuhu, mid ka maqasha nabiga sala allahu calayhi wasalama oo yadkuruhaa, uu nabigu sheegi jiray, yacni min kathrati dikri rasuuli illaahi iyaaha sala allahu calayhi wasalam. Nabiga had iyo jeer ala ka sheekayn jiray. Haweenku hadda waa intii laga sheeksheekeeyo waxaa weeyaan waa abadan. Marka waa ka masayray bay tiri. Wa amarahu Allah, taasi waa mid fadaa'isheeda waxaa ka mid ah nabigu had iyo jeeraale inuu sheegi jiray. Waxay ku tusinaysaa nabigu inuu aada u jeclaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaa qofku qofkuu jecel yahay waa sheegaa had iyo jeeraale, ma'aathirtiisa iyo wanaaggiisuu ka sheegaa, ka sheekeeya. Marka nabigii sala allahu calayhi wasalama inuu jeclaa akthara mima yuxibu hayraha min nisaa'ihi, haweenkiisa kale intuu jecel yahay in ka badan, waa manqabo aada u sarraysoon la gaadhayn. Wa amarahu Allah, allana wuu amray nebigiisa an yubashirahaa, inuu ugu bishaareeyo, bibeytin, guri inuu ugu bishaareeyo jannada ku yaalla oo min qasabin, yacni min lu'lu'in, lu'lu' laga sameeyey. Laa sakhaba fiihi, nacam, waa noo iman doontaaye, laa sakhaba fiihi walaa nasab, qaylo iyo sawaxanna aan lahayn, wax dhibana aan lahayn. Marka gurigaas in ayada lagu gooni yeelay oo weliba nabiga uu ugu bishaareeyey, isaguna wuxuu ku dareensiinayaa bimasiidin, nacam, min almaxaba, min maxabati annabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigu inuu aada u jeclaa. Xadiidkeeduna horena waa noo soo maray, Jibriil calayhi asalaam inuu nabiga ku yidhi Khadiija soo socotay, weel dacaam ku jira ayay waday, marka rabbigeedii baa soo salaamayee, salaantaa gaarsii, anigana iga gaarsii. Taana waa fadiilo kale. Wain kaana, wa inahu sha'niye, kaana wuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama layadbaxu shaata, neef arya buu gowrici jiray, fayuhdii, waa u hadiyeyn jiray neefka au gowracay hilibkiisa, wuxuu u hadiyeyn jiray fii khalaa'ilihaa minha, khalaa'il bimacnaa asdiqaa'iha wa sawaaxibaatiha. Khadiija dadkay wadayga ahaayeen oy saaxiibka ahaayeen oy asdiqada ahaayeen wixii ka noolaa ayuu nabigu u hadiyeyn jiray oo hadiye ugu diri jiray. Minhaa ay min ashaat maa yasacuhunna, wax ku filan, yacni xifdi uu nabigu xifdiyayo sala allahu calayhi waalihi wasalama wudda Khadiija. Saabuu nabigu ahaa. Intaa oo dhan oo la isu geeyey bay ka masayrtay Caaisha. Nabigoo in badan sheeg sheega, nabiga oo xiriiriya asdiqadeedii iyo dadkii akhilada u ahaa oo maaragtay muxuu aada u xiriiriya, bishaaradaas wax gaadhay aynaba jirinba, intaa oo idil waxay ku tusinaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalama siduu u jeclaa Khadiija radia allahu tacaala canha. Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: maa qirtu, ma masayrin, calaa imra'atin, haweeney oo haweenkii nabiga ah, maa qirtu calaa Khadiija, intaan Khadiijo ka masayray. Sababtu waa maxay?
Min kathrati dikri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama iyaaha, yacni min kathrati dikri rasuuliillaah, siday u badan tahay sheegitaanka nabigu uu ka sheeg sheekeeyo, iyaaha iyada sababteed baan la uga masayray bay tidhi. Qaalad waxay tidhi Caaisha: watasawajanii, nabiguna waa i guursaday, bacdaha, iyada geerideedii kadib, bihalaati siniin, 3 sano ka bacdi. Wa amarahu rabbuhu, rabbigiisuna wuu amray nabiga sala allahu calayhi wasalama, aw Jibriilu calayhi asalaam, ama Jibriil, an yubashirahaa, inuu ugu bishaareeyo, bibeytin fi ljanna, guri jannada ku yaalla, min qasabin ay min lu'lu'in, guri jannada ku yaalla lu'lu'ah. Labada arrimoodba umuuraha ee khiirada ku kiciyey Caaishay ka mid tahay. Hishaam can abiihi can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi Caaisha: maa khirtu, ma masayrin, calaa axadin axad oo min nisaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalama, haweenkii nabiga, maa khirtu calaa Khadiija, inta aan Khadiijo ka masayray. Wamaa ra'aytuhaa, manaba aragba. Walaakin kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa, yukthiru dikrahaa, sheekadeedii iyo sheegeeda iyo wanaag ka sheegiddeeda ayuu aad u badi jiray. Wa rubbamaa dabaxa ashaata, waxaa la arkaa inuu nabigu neef gowraco, neef ariya iyo wuxuu noqdaba. Zamankaas hilibku cunnimadiisu way yareed. Munaasabaad baa laga yaabaa in la helo meesha annagu wajabaadko innagoo dhan uu ku jiro, subax hadday tahay, hadday qado tahay, hadday casho tahayba, uunan ka marnayn. Marka wuxuu ahaa dee waxa la cuno waxa ugu qaalisan. Sidaa darteedabuu nabigu marka ma moogaan jirin. Waa waxaa weeyaan nabigu sala allahu aleyh wasalam waa u hadiyeyn jiray asdiqadeedii. Nacam. Wa rubamaa dabaxa ashaata suma yuqaticuhaa acdaa'an, markaabuu xibin xibin iyo waslad waslad u gogoyn jiray. Suma yabcathuhaa, wuxuu u diri jiray, fii sadaa'iqi Khadiija, Khadiijo sadiiqaadkeedii buu nabigu hadiye ahaan ugu diri jiray. Fa rubbamaa qultu, waxaa dhici jirta inaan idhaahdo, lahu, nabiga u idhaahdo, kaannahu, waaba iyadoo, lam yakun, uunan ahayn, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, imra'atun, haweeney, ilaa Khadiijata, Khadiijo mooye. Adduunkaba haween kale ma jiraan miya? Had iyo jeeran unbaad sheeg sheegtaaye. Nacam, waa khiiradii. Fayaquulu, markaabuu nabigu wuxuu ahaa yaquulu, wuxuu odhanayay: innahaa, iyadu, yacni Khadiija, kaanat, way ahayd, kaanat, way ahayd. Nacam, yacni ticdaadan lifadaa'iliha, fadaa'isheedii ayuu nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama buu sheeg sheegayaa. Markuu fadaa'isheedii sheegay ayuu haddana nabigu wuxuu ku dhammaystiray sala allahu alayh wasalam: wa kaana lii minha walad, awlaadduna iyada xaggeeda bay ka ahaatay. Sidaa buu nabigu ugu jawaabay. Lafdiga uu yidhi inaha kaanat wa kaanat cinda imaami Axmed raximah allahu tacaala fi musnadihi can tariiqi Masruuq can Caaisha, ee nabigu wuxuu yidhi: kaanat bi, aamanat bi id kafara biya annaasu, way i rumaysay markay dadku igu kufriyeen. Wa saddaqatnii id kadabaniya annaas, waa runtaabay i dhihi jirtay markay dadku waa beentaa i dhahayeen, mushrikiintii weeye. Nacam. Wa waasatnii bimaaliha id Xarimanii, nacam, xaramanii annaasu, xoolaheedii bay igu xidhiidhisay oo igu taakulaysay oo igu garab istaagtay markay dadku xoolahoodii ii diideen. Warasaqanii allaahu waladahaa, Ilaahayna awlaaddeeda buu igu arsuqay. Nacam, id xaramanii awlaad annisaa, markii Rabbi haweenka kale awlaaddoodii iga joojiyey, iga qadiyey, ayadaa awlaaddeeda Ilahay igu arsuqay. Ilaa waxaa weeyaan awlaadda Ilaahay baa bixiya, awlaadda Ilaahay baa bixiya. Haweenkii tirada badnaa ee Nebigu guursaday sala Allahu aleyh wasalama wax wax u dhalay ma jiraan ilaa suriyatahu Maariya. Maariya unbaa walad u dhashay Ibraahim. Marka biyadillaahi weeye. Awlaaddii Khadiija Ilaahay ku arsuqay markuu haweenkii kale awlaaddoodii Ilaahay ka xirmaaniyey. Intaasoo marka fadaa'il ah iyo ma'aahir ah ayuu sheegay Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ismaaciil qaala qultu licabdillaahi bni Abi Awfa. Ismaaciil ibnu Abi Khaalid qaala qultu licabdillaah ibni Abi Awfa. Cabdillaahi bni Abi Awfa saxaabiyun ibnu saxaabi. Cabdillaahina waa saxaabi, aabbihiis Abu Awfana waa saxaabi kale. Abu Awfa waa kunya, magaciisa waxaa la dhihi jiray Calqama ibni Khaalid Alaslami radia allahu canhuma. Labadoodaba, Cabdullaahi bni Abi Awfa iyo aabihii Abi Awfa Calqama, labadoodaba raalli Allah ka noqdee. Bashara annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa u bishaareeyey Khadiijata, Khadiija u bishaareeyey, ma u bishaareeyey? Saasaan weydiiyey buu yidhi. Hamza istifhaam baa u qadaran. Ismaaciil bni Abi Khaalid baa wuxuu leeyahay, Cabdullaahi bni Abi Awfa oo saxaabiya ayaa waxaan ku idhi buu yidhi, bashara annabiyu sala Allahu alayhi wasalam Khadiija, ay abashara annabiyu sala Allahu alayhi wasalama Khadiijata biljanna, nabigu Khadiijo ma u bishaareeyey? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Abi Awfa, nacam, waa u bishaareeyey. Basharahaa bibeytin, ay basharahaa wuxuu ugu bishaareeyey bibeytin fi ljanna, guri jannada ku yaalla oo min qasabin lu'lu'a, laa sakhaba fiihi, ay laa siyaaxa fiihi, qaylo iyo sawaxan iyo midna aan lahayn, walaa nasaba, wax tacaba iyo dhibna aan lahayn. Nacam. Allahu caza wajalla huwa aladii bashara bihada albeyti Khadiija, huma nazala bihi Jibriil. Nacam, nabigu u sheegay, nabiguna Khadiijuu gaarsiiyey. Marka nabigu waa mubaliq sala Allahu calayhi waalihi wasalama, wailaa bishaarada waxay ka timid min rabbi alcaalamiin. Abu Zurca can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala ataa Jibriil. Abu Zurca magaciisa waxaa la yidhahdaa Harim ibni Camr bni Jariir Albajali. Qaala wuxuu yidhi Abu Zurca can Abi Hurayra, waa taabici, Abu Zurca waa taabici, Abu Hurayra oo xadiidka ka wariyey. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal ataa Jibriilu annabiya sala Allahu calayhi wasalama, Jibriil baa nabiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, haadihi Khadiijatu qad atat, waatan Khadiija iyadoo imanaysa. Yani Khadiijoo soo socotaa Jibriil soo dhaafay, way soo socotaa, adiga xaggaaga bay u soo jeedaaho way kuu iman. Macahaa inaa'un fiihi idaamun aw dacaamun, weel bay wadaa Ama iidaan baa ku jira, ama dacaam baa ku jira, aw sharaabun ama sharaab. Intaa oo dhan waa shaki min aruwaat, axad aruwaat baa ku shakiyey. Ee waxa ku shakiyey Jibriil maaha. Jibriil inuu yidhi macaha inaaun fiihi طacaam aw fiihi idaam aw fiihi, yani mid un buu yidhi, laakiin midkii uu yidhi buu ka shakiyey. Faidaa hiya atatka, hadday kuu timaaddo, faqra' calayha asalaama min rabbiha, rabbigeeda salaan ka gaarsii, wa minii, anigana salaan iga gaarsii. Maadaama Jibriil salaamtii Rabbi u wadoo nebiga u dhiibay, tiisiina tii Rabbi buu raaciyey. Nacam, faqra' calayha asalaam min rabbiha, salaam iga gaarsii, rabbigeeda ka gaarsii, wa minii, anigana iga gaarsii. Wabashirhaa, ugu bishaaree, bibeytin, guri, fi ljannati, jannada ku yaal, oo min qasabin, ay min lu'lu, lu'lu ah, laa sakhaba fiihi walaa nasab, qaylo iyo dhib iyo tacab midnana aan lahayn. Idan haadihi alkhaasiya, Rabbi inuu soo salaamo, cid kale oo haweenka nabigihii ma helin, kuma liibaanin. Nacam, Khadiija Jibriil baa salaan u soo diray oo nebiga u dhiibay, laakiin min rabbi alcaalamiin waa Khadiijay khaas ku tahay, radia allahu tacaala canha. Waliajli dalika, sida Imaamu Abaraani raximah llahu tacaala, Xaafid Atabaraani, uu wariyey, markii salaamta nebigu gaarsiiyey waxay ku tidhi: huwa asalaam, ay Allahu assalaam, wa minhu asalaam, wa calaa Jibriila assalaam. Allah nabadgalay, xumaan oo dhan ka nabadgalay oo ka nasahan, nabadgelyada xaggiisa ka ahaatay, Jibriilna nabadgelyo dushiisa Allaha yeelo. Sidaasay ugu jawaabtay, radia allahu tacaala canha. Hishaamu can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: ista'danat Haalatu bintu Khuwaylid, ukhtu Khadiija. Waxay leedahay, waxaa soo idan weydiistay inay nabiga u soo gasho gabadha lagu magacaabo Haalatu bintu Khuwaylid, ukhtu Khadiija, waa Khadiijo walaasheed waaye, baa nabiga soo idan weydiisatay calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama. Fa carafa, nabigu wuxuu gartay isti'daana Khadiija, Khadiijo isti'daankeedii. Labada qofoo walaalaha ah had iyo jeeraale shabah baa ka dhaxeeya, xagga aadaabta ha noqoto, xagga sawdka ha noqoto, xagga shakliga iyo socodka ha noqoto. Maadaama Haalata binti Khuwaylid ay Khadiijo walaashee tahay, bimujarad hadalkeedii iyo qaabkay u isti'daansatay ayuu xusuustay Khadiijo nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam, idan maxaa dhacay? Fartaaca lidalika, ay ihtaza lidalika suruura. Nabigii farax buu kala batay bimujarad sawdkii Haala binti Khuwaylid uu Khadiija xusuustay. Markaabuu wuxuu yidhi nabigu: allaahumma Haala. Culummada waxay ku awilaan allaahumma arxam Haala, Ilaahow Haala u naxariiso. Limaada? Qad, nacam, qad allaahumma Haala, yacni muxuu ka wadaa? Dakaratnii Khadiija, sida riwaayadaha qaarkood ku soo aroortay.
Allaahumma Haala, ay allaahumma arxam Haala. Nacam, dakaratnii Khadiija, Khadiija i xusuusisay. Caaishana waa la joogtaa. Hadalkaa markuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaalad waxay tidhi Caaisha, faqirtu, waan masaydhay. Faqultu, waxaanu idhi bay tidhi, maa tadkuru? Nacam, ay ayu shayin tadkur, maxaad u sheeg sheegaysaa? Min cajuuzin min cajaa'isi Quraysh, cajuusadu qowday oo cajaa'istii Quraysheed ka mida, xamraa'i shidqayn, ee ilkihii inta ka wada daateen hadday afka kala qaaddo ciridkiioo guduudan mooyaan wax kale loo jeedaynin. Yaa taan baad sheeg sheegi. Halakat fi dahri, zaman hore geeriyootay. Qad abdalaka allaahu, ay dhab tahay in Ilaahay kuu beddelay khayran minhaa, wax ka khayr badan unbaad sheeg sheegi had iyo jeeraale. Waa kheyro meeshii ugu dambaysay. Fii bacdi ariwaayaat nabigu wuxuu yidhi, laa wallaahi maa abdalanii allaahu khayran minha. Iyadoo cidday leedahay waa loo bedelayo ka khayrka badan ayadaa isu jeedaa, soo ma aragti? Cid ka khayr badan Ilaahay iguma bedelin. Innahaa kayta wa kayta wa kayta wa kayta, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa bay ahayd. Nacam. Riwaayad kale waxay ahayd, qad abdalaka allaahu bikabiirati sinni, xadiisata sinni, duq baa Ilaahay gabar yar kuugu bedelay. Markaasaa duqdii weli sheeg sheegaysaa waay warku. Nacam. Fii bacdi ariwaayaat markay sidaa ku tiri, faqadiba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ka carooday, xataa qultu, ilaa aan idhaahda bay tidhi, waaladii bacahaka bilxaqi laa adkuruha bacda hada ila bikhayr. Allihii xaq kula soo saaraan ku dhaartaye, mar dambe waxaan khayran inaanan ku sheegay. Ilaa carada nabiga waa halis, carada nabiga waa halis. Wayna garatay, way isgaratay. Ayib, halkaa markaanu marayno wax yaraan dul istaagno. Innagu haweenku hadday masayraan waxaanu nidhaahnaa waa islaan kibirtay, maaragta, ama iimaankiibaa Alla ka qaaday un baanu dhahnaa. Laa, arrintu saas maaha, arrintu sidaas maaha. Waa waxa Ilaahay ku abuuray zawjadaada. Horta sideedaba haweenku nimankay u masayraan waa nimankay raalliga ka yihiin ay jecel yihiin, ee ninay necab yihiin oy ku cadaaban tahay kuma masayrto. Tii u timaadaahi maxay ka helay? Ayadaa ku gubatay, soo ma? Marka waxbaa dhex maray, wax wanaagsan baa dhex maray oona dadka kale dhex marin. Sidaa darteed raalli kama aha in lala wadaago. Haddii lala wadaagana in looga dheereeyo, looga badiyo raalli kama aha. Waana waarid, waa dhici karta in looga badiyo, soo ma? Intaa unbay diidi. Cid ka dhammaystirnayd Caaisha ma jirto. Caaisha warkeediina waa kana. Idan marka yaan lala yaabin, wax kalena yaan laga ratibin. Guriga nabiga, guriga Caaisha nabigoo jooga, martiyana u joogto, ayaa haweenkii nabiga qaar ka mida waxay u soo direen raashin. Waxay u soo dhiibtay khaadimkeedii. Xeeradii buu la soo galay, marti baana la joogtay. Caaisha markay aragtay cunto meel kale laga keenay gurigeedii la keenay, xeeradii bay gacanta ku dhufatay, cirka bay u badda, dhulkay ku kala baxday, waa kala dilaacday. Nabigu inta soo qabtay ayuu raggii martida ahaa yidhi, cuna. War kalena ma dhihin, khaarat ummukum, khaarat ummukum, hooyadii waa masayrtay. Ilaa muslimiinta aswaaju nabiy waa ummahaatu lmu'miniin, soo ma? Ninkii buu joojiyey khaadimkii, joog buu yidhi. Marka cuntadii markii la dhammaystay ayuu xeeradii Caaisha u dhiibuu yidhi, ugee. Marka waa cadli, soo ma? Wixii ay samaysay nabigu kuma eedayn, bal waa ugu cudur daaray, soo ma?
Laakiin xeeradii ay jebisay meeshaa lagu reebay, middeedii nabad qabtay baa ciddii kale loo diray. Marka waa cadli taas. Idan marka yani sida la moodo arrintu ma ahane, ha loo ogaado wax Ilaahay ku beeray inay yihiin. Naag aan masayrinina ma jirto. Hadday iska aamusan yihiinayna waxba ku dhibinin, ogow wax badanoo cuqdada bay la aamusan tahay, inay raalli tahay maaha. Nacam, marka ha loo ogaado insha Allahu tacaala. Baabu dikri Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu, fadliga uu lahaa. Axaadiista aan soo marnay oo idil waxaanu ka dheehanay fadliga Khadiija ay leedahay iyo meesha ay Rabbi iyo rasuulkiisaba ka joogtay, radia allahu tacaala canha. Baabu dikri Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu, ay dikru fadlihi. Bayaanun can Qays qaala samictuhu yaquul. Bayaan ibnu Bashiir Alaxmusi can Qaysin, can Qays bni Abi Xaazim qaala samictuhu yaquul. Bayaan baa wuxuu leeyahay samictu Qaysan yaquul, Qays oo odhanaya ayaan maqlay. Qaala Jariir bni Cabdillaah, Jariir bni Cabdillaahi baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: maa xajabanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mundu aslama. Nabigu igama xijaaban, igama xijaaban wuxuu u wadaa maa manacanii mima altamastu minhu, wax aan nabiga ka doonay nabigu igama mancin, ama gurigiisa inaan u soo galo nabigu igama mancin. Mar kastuu nabiga uu iman jiray. Yani taasi maxay ku tusinaysaa? Inuu nabigu raalli ka yahay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Hadihi waaxid. Walaa ra'aanii, nabiguna ima arkin ilaa daxik. Markuu i arko nabigu waa qoslaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Limaada? Ikraam uu karaamaynaya iyo lutfi. Ayib, idan ayada nafteeda waxay tahay manqaba aad iyo aad u sarraysa oo wax kula had iyo jeerala nabigu inuu raalli ka yahay oo markuu u jeedo qoslayo, yambasid, farxayo. Nacam, taasi waa mid. Midda labaad, xadiidka kale, wa can Qays can Jariir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi: kaana fi ljaahiliyati beytun, beyt baa jaahiliyadii jiray, yuqaalu lahu Dulkhalasa. Khalasa ama Dulkhalasa sanam buu ahaa. Guri bay u dhiseen, gurigaasaa sanamku ku jiraa, halkaabaa loogu yimaadaa oo lagu barakaystaa oo lagu caabudaa oo lagu baryaa. Wa kaana wuxuuna ahaa beytkaasi yuqaalu lahu mid loo yidhaahdo Alkacbatu Alyamaniya aw Alkacbatu Ashaamiya la yidhaahdo. Nacam, Alkacbatu Alyamaniya. Beytkaasuna wuxuu ku yaalay qabiil la yidhaahdo Khascam oo Yaban ahaa. Sanamkaasay marka caabudi jireen ayaga iyo qabaa'il kale. Markaabay waxay ka dhigteen beydba sidii Kacbadiioo kale. Faqaala lii rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: hal anta muriixii min Dilkhalasa? Jariirow, ma iiga raaxaynaysaa, ma iiga raaxaynaysaa Dilkhalasa? Ma iiga farxinaysaa inaad baabi'isay, soo dumisay? Ilaa waa sanam ummaddii muxuu ahaa maaragtay yani fasaadiyey. Haa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, uu ka ballan qaaday. Qaala fanafartu ilayhi fii 150 farisin min Axmus. Yacni ninkan la yidhaahdo Jariir qabiilo Axmus la yidhaahdo buu ka dhashay oo qabaa'ilkaa Yaban ah. Mandiqada sanamku ku yaallana waa mandiqadooda ay degaan. 150 muqaatiliin ahoo farisiin ah ayaan diyaarsaday buu yidhi, oo kulligood min Axmus ah. Dagaal buu ku qaaday, wixii ag joogay oo difaacayana qoortuu ka wada jaray, gurigiina waa dumiyey, sanadkiina waa jajabiyey, dabna waa ku daaray.
Waa gubay, sidaabuu yeelay, waa u fuliyey nabiga sala Allahu aleyh wasalam wax ka farxiya. Qaala fakasarnaa, sanamkii baan jajabinay iyo gurigii meeshuu ku jiray. Wa qatalnaa man wajadnaa cindahu, ciddii aan ku ag aragnayna waa laynay. Fa aataynaahu, nabigaan u nimi, fa akhbarnaahu, waan u sheegnay. Fadacaa lanaa, nabigu waa noo duceeyey. Waliaxmas, qabiilka Axmas la yidhaahdo dhanna waa u duceeyey, kulligood buu u duceeyey. Xadiidkani horeu noo soo maray, weliba kitaab asalaa inuu nagu soo maraan u malaynayaa. Almuhim, waxaan idhi buu yaa Rasuul Allah, fardaha kuma sugnaan karo, waan ka dhacaa. Markaabuu nabigu dhabarkayga dharbaaxuye. Maalintaa kadibna faras dambe kama dhicin. Ilaa fardaha markii lagu dagaalamayo, ragga yaqaana fardafuulka sidii koolladii bay sidaa ugu dhegan yihiin, ilaa uu cerka uu lugaha kor u taago hadduu rabo, maaragta. Marka dadna markayba fuulaan farasku, hadduu ama ordo ama yani uu jimbado, waa ka dhacayaan. Marka nabigaa ii duceeyo yiri, marka dhabarku iga dharbaaxay, mar dambena faras dambe kama dhicin buu yiri. Ayib, baabu dikri Xudayfata bni Alyamaan Alcabsiyi radia allahu canhu. Xudayfata bni Alyamaan, Yamaan waxaa loogu bixiyey aabbihii kaana min Alyaman. Marka nin buu dilay oo dhiig buu galay, waa ka soo cararay. Marka Madiinuu yimid iyo Ansaar buu u yimid, wuu iskala degay. Niman la yidhahdo Bani Cabdilashhal oo Ansaarahay buu xaliif la noqday. Halkii isagoo degan baa islaamka ugu yimid. Marka wuu islaamay. Marka Ansaaray ka tirsan yihiin, Bani Cabdilashhal bay ka tirsan yihiin. Marka laakiin Yamaan waxaa loogu bixiyey maadaama asluhu min Alyaman uu ahaa. Xudayfata bni Alyamaan Alcabsi radia allahu canhu. Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata bna Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat: lama kaana yowma Uxudin, maalintii Uxud markay ahaatay oy dhacday waqcadii Uxud, huzima almushrikuun, mushrikiintii baa la jebiyey, haziimatan bayina, yacnii jab muuqda baa la jebiyey. Fasaaxa Ibliis, Ibliis baa dhawaaqay. Ibliis waa dhawaaqaa marmarka qaarkood, dhawaaq la maqlayuu ku dhawaaqaa weliba. Fasaaxa Ibliis, Ibliis baa dhawaaqay oo muxuu yidhi? Ay cibaadallah ukhraakum buu ku yidhi muslimiintii, war gadaashiinna, gadaashiinna, gadaal baa raggii idinka dambeeyaa la laayay, unsuruu, u gargaara. Hal mar unbaa xagga loo soo noqday. Farajacat uulaahum calaa ukhraahum, kuwoodii hore kuwoodii dambe ku soo laabtay. Fajtaladat ay fakhtatalat, labadii daa'ifoo muslimiinta diriray. Marka ila maalintii xataa mushrikiintu ma wada dilin muslimiinta, muslimiinta isdishay. Fajtaladat ukhraahum, yacni waa la diriray. Fanadara Xudayfatu, Xudayfa eegay, faidaa huwa biabiih, aabbihiiyo dee seefuhu maarata isdhaafayaan buu arkay. Fanaadaa, markaabuu dhawaaqay, ay cibaadallaahi abii, ay cibaadallaahi abii buu ku celceliyey, war waa aabbahay, war waa aabbahay. Faqaalat, waxay tidhi Caaisha, fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, ma xtajazuu can qatlihi, yacni dilkiisii kama ay joogsan, la isma maqlo, xataa qataluuhu, ilaa ay dileen. Yaa la dilayaa? Alyamaan oo Xudayfa aabihii ah oo muslina. Xudayfa nin aad u maaragtay muxuu ah xilmi badan buu ahaa. Markii sidaasi dhacday, faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu ku yidhi: gafara allaahu lakum, Allah idin dhaafa buu yidhi. Ayagiibaba Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey.
Ilaa qof muslima dilkii waa dembi, sooma? Laakiin iyagu cadowgii bay moodeen oo umay dilin inuu muslim yahay. Gafara allaahu lakum. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Hishaam, qaala abii, aabbahay wuxuu yidhi, fawallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, maa zaalad kama ay zuulin fii Xudayfata, Xudayfa, minhaa ay min haadihi alkalima baqiyatu khayr, khayr badan buu ku kasbaday oo ajar iyo thawaab ah iyo muslimiintii uu cafiyey iyo weliba duco nimankii dilay had iyo jeeraale Ilaahay buu dembi dheef u weydiin jiray. Xataa laqiya Allaha caza wajalla, ilaa uu Rabbi la kulmay oo asaga naftiisii uu geeriyooday. Idan hadihi fadiila ayضa. Baabu dikri Hindi binti Cutba ibni Rabiica radia allahu canha. Hind binti Cutba ibni Rabiica ibni Cabdishams Alqurashiya, waa Bani Cabdimanaaf. Nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo iyadu awowga saddexaad bay ku kulmayaan. Waxayna ahayd zawjatu Abi Sufyaan, waxay ahayd Ummu Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd haweeney daatu anafa. Anafada waxaa la yidhahdaa xamaasadda, xamaasad badan oo reerkeeda iyo ciddooda u xamaasaysan oo xamaasad badan. Daatu ra'yina way ahayd, caqlina way lahayd, aad u caqli badnayd. Aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed aabadar lagu dilay. Weliba mubaarasay u soo baxeen. Mubaarasada waxaa la waagi hore dagaalka waxaa jiri jiray intaan dagaalku bilaaban ragga khatarta hargaantiyaalkaabaa lasoo hormariyaa, bannaankaasuu imanaya, intoo kalea loo bixinaya. Mubaarasadaas markay dhammaato unbaa dagaalku bilaabmaya. Marka waxaa u baxday saddex ansaara. Waxay ku yidhaahdeen, adinkaydin ma rabno, kuwa yagii walaalaheen ahayoo naga soo tago, kufka yaga ah ayaan rabnaa. Markaasuu nabigu saddex reer Bani Cabdilmudaliba joojiyey: Xamza bni Cabdilmuddalib, Caliy bni Abi Taalib, nin la yidhaahdo Abu Cubaydata bni Alxaaris bni Cabdilmuddalib. Saddexdaas baa loo bixiyey. Saddexdoodii Abaa Cubayda waa dhaawacmay, labadii kale Xamse iyo Calina waxba ma gaadhin. Saddexdii mushrikiintana dhinacooda dhulka la dhigay. Marka Xamza aabbaheeduu dilay. Maaragta, nin bay soo kiraysatay dagaalkii Uxud, ayadaa la socotay dagaalkay la socotaa, dagaalkay la socotaa, wahiya kaafira. Markaas ciidankay baraarujinaysaa, kicinaysaa, ciidan haween durmaanka u tumaya oo khatar ma soo jeestaan. Nin la yidhaahdo Waxshi ay ballan kula gashay hadduu Xamse dilo, isagaa Xamse dilay. Xamse maydkiisa markay dul istaagtay, inta calooshiisa jeexday oo beerkii kala baxday, beerkii cuntay. Marka qoftaasay ahayd, waase soo islaamtay, ya waa soo islaamtay. Fadiiladeedii hadda la sheegayaa. Marka الزهري قال حدثني عروة أن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: جاءت هند بنت عتبة، Hinda binti Cutba timid oo nabigay u timid. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, maa kaana calaa dahri alardi min ahli khibaa'in axabu ilaya an yadilluu min ahli khibaa'ik. Maa kaana ma uunan ahaanin calaa dahri alardi, dhulka korkiisa, min ahli khibaa'in ay min ahli beytin, ahlu beyt, axabu ilaya aan ka jecelahay an yadilluu inay dulloobaan min ahli khibaa'ika ay min ahli beytik. Zamankii hore ka hadle oy mushrikadda ahayd, arlada korkeeda dad guri degoo usro iyo qoys guri dega oo aan ka jecelahay inay dulloobaan gurigaaga ma jirin bay tiri. Ayib, waxay ku dartay oy ku xijisay: Uma asbaxa alyawma, maanta wuxuu ahaaday, waa maalinta islaamtay. Uma asbaxa alyawma calaa dahri alardi ahlu khibaa, dad ahlu bayda oo axabba ilaya aan ka jecelahay an yacizuu, inay cizoobaan, min ahli khibaa'ika, gurigaaga. Way isbeddeshay xaaladooda. Markii horena cid ay ka jeclayd dullowga ay dulloobaan, yacni qoyska nabiga, ma jirin. Haddana cid ay ka jeceshay inay cizoobaan ma jiraan, ma jiro. Markaabuu nabigu qaala wuxuu yidhi: wa aydan waaladii nafsii biyadii, aniguna sidoo kale buu yidhi. Ilaa Abu Sufyaan maalinta asagaa hoggaaminayey ciidanka, isku maalin bayna islaameen zawjkeeda iyo iyaduba yowma fatxi Makka. Anna sidoo kale sidaan maalintii hore idiin necbaa si ka daran man hadda idiin jecelahay. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdo, rajulun nin weeye, misiik, misiik, ma gacan furna. Yaa maxaa laga wadaa? Ay bakhiil, waa gacan adag yahay. Fahal calaya xaraj, wax dembiya dushayda ma yihiin, an udcima, inaan ka quudiyo, min aladii lahu, xoolihiisa, ciyaalanaa, ciyaalkayaga inaan ka quudiyo, min duuni, muxuu ahaa, diraayatihi, isagoon ogayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa uraahu ila bilmacruuf. Macruuf haa, laakiin si ka badbadis ah oo boob ah maya, laakiin sida macruuf ah. Lafdi kale wuxuu ahaa: khudii min maalihi maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, waxa adiga iyo waladkaaga idinkaafiya ka qaado si macruuf ah. Bakhayltimana waxay ahayd fii waqti ashirki, amaa markuu islaamay zaalat hadihi sifa. Maxaa yeele bakhayltinimadu waa sifo xun, waa sifo aad iyo aad u xun. Calaa kulli xaal, wararkeeda cajiibka waxaa ka mid ahaa nabigu dadku markay soo islaamaan ballan buu ka qaadi jiro, waa la mubaayacoo jiray. Aayaddii yaa ayuha annabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna waarjulihinna walaa yacsinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahunna Allah. Aayaddaas markuu kula mubaayacoonayey, walaa yasriqna markuu marayay su-aashaan weydiisa marka, ilaa maadaama ay xoolihii zawjkeedii ka qaadatay wuxuunan ogayn, soo sariqa uma eg. Walaa yazniina markuu marayo bay inta yaabta bay tidhi: yaa rasuula Allah, awatazni alxura? Naag xorihii miyay zinaysataaba? Ya hadda ma naqaano, maa la iskumaba ceebiyaan u malaynayaa hadda caalamkii, xataa gaalada igaba dhaaf warkooda, muslimiintii bay muntashir ku tahay. Iyadoo jaahiliyad ah, mushrikiin ahna way la yaabtay: awatazni alxura? Oo miyay naag addoomaha macquul, laakiin naag xora miyaa zinaysata? Way la yaabtay, radia allahu tacaala canha. Wax lala yaabana way tahay, wax lala yaabana way tahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay faaxisha, faaxisha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga ilaaliyo, mujtamaca iyagana Allah ka tahiro. Xadiisu Zayd ibni Camr bni Nawfal, Zayd ibni Camrin ibni Nawfal, ninkan la yidhahdo Zayd ibni Camrin ibni Nawfal waa ninkii la dhihi jiray aabbihii Saciid ibnu Zayd, Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nawfal.
Saciid ibni Camr, Saciid ibni Zayd wuxuu ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Cumar ibn Alkhadaab ayayna qaraabo ahaayeen oo Nawfalkaasay isugu imanayaan. Saciid Zayd ibni Camrin bicadii nabiga ma soo gaadhin, maata qabla albictha, laakiin maata cala atawxiid. Mushrikiinta iyo dhaqankooda iyo shirkigooda ayuu nici jiray, aad buu u necbaa. Xoolahay gowracaan ma cuni jirin, sida xadiidka noogu imanaya. Ilaa waxay ku gowracaan asnaam bay u gowracaan, waxaan Ilaahay magicii lagu gowricin ma cuni jirin. Asnaamta ay caabudayaan iyo waxa oo idil waa nici jiray. Gabdhaha ay nolol duugaan ayuu ka dhici jiray, noolayn jiray. Ilaa gabdhaha Qurayshtu waa waida almaw'uudatu su'ilat, waa la nolol duugi jiray. Oo maxaa loo dilayaa oo loo nolol duugayaa? Laba sababood. Sababi waa maxay? Ilmihii baa igu batoo ma kori karo. Ilaahay baa quudiya ubadka, waxaan siiya ma hayo, qaaruu laynaya. Markaa wiilasha iyo gabdhuhu uma kala socnayn. Marmarka qaarkood hadduuna gabarow dila hadduunan haynin, wiilashuu qaar gowrici jiray. Gabdhaha waxaa khaas ku ahayd ceeb bay ii soo jiidaysaa iyo magaxxumo baa loo dili jiray. Taabuu diidi jiray. Qofkii sidaa yeela wuxuu dhihi jiray, anaa kaa kafaalo qaadaya oo korinaya. Intuu ka qaado oo koriyo bay markay gabadhu soo kortoy, weynaatoy, qurxoonaato buu leeyahay, hadda ma kuu dhiibaa marka, bise anaad ii dayno, anaa kaa kafaalo qaaday uu dhihi jiray. Isagoo sidaas ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintii Nabiyullahi Ibraahim Rabbi ku caabuday oo Ilaahay waxidaya ayuu geeriyooday qabla albictha. Nabigaa la weydiiyey marka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu waa soo gaaray, nabigu sala Allahu alayh wasalam waa soo gaaray, wuu arkay nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam, laakiin qabla alnubuwa, qabla albictha. Marka waa la weydiiyey, xaaladiisu uu ka warqabaa. Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay baa u dambi dhaafay oo u naxariistay, maata calaa diini Ibraahim, diintii Nabiyullaahi Ibraahim buu ku dhintay. Marka xadiidu Zayd ibni Camr bni Nawfal, yacni qisatuhu, qiso dheer baa laga sheekaynayaa oo runtii aad iyo aad u macaan. Ilaahay khaatimada ha noo hagaajiyo. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.